Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: wa canhu radia allahu canhu. Waa xadiidkii Anas, yani xadiidkaa hore Anas baa inoo soo wariyey, marka xadiidkana Anas baa inoo warinaya radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uu yidhi: idaa qudima alcashaau, cashada markaa la keeno, fabda-uu bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu lmagriba, intaydan maqribka tukan ka hor. Falaa tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegina buu yidhi. Idaa qudima alcashaa, yani waxa weeye waa qofkii salaadiina waa taaganta, wuxuu rabaa inuu tukado, cuntadii uu cunayeyna waa la keenay. Marka rasuulku waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in cuntada lagu bilaabo oo salaada laga horreysiiyo, laakiin waa qofka u baahan ee baahi ay u hayso cuntadii. Haddii aynay baahi badan u haynin, inuu salaada horreysiiyo ayaa wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu. Sababtuna waxa weeyaan, qofkii cuntadii u baahan marka cuntadii loo soo dhigo, salaadiina loo aqiimo, waxaa laga yaabaa haddii uu cuntadii iskaga tago, salaada uu tukanayaa inay khushuucdiisu ay yaraato. Ka khushuucdii salaadoo la ilaalinayo ayaa la yidhi marka waxa weeyaan cuntada hala horreysiiyo. Marka waa qofka waxaa la doonayaa inuu xaqa Ilaahay uu guto, kuna guto calaa akmali wajhin, sida ugu fiican, oo khushuucdii inay ka tagta lama doonayo. Idaa qudima alcashaau, cashada marka la keeno, fabda-uu bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusallu lmaqriba, maqribka intii aan tukanin ka hor. Marka salaada maqrib buu xadiisku sheegayahay, salaadaha kalena waa la mid ee cuntada markaa la keeno, haddaa la keeno. Waxaa kale la yidhi saxaabadii iyo dadkii hore cuntadoodu may badnayn, wax yar bay cunayeen. Waa imika salaada maqrib waxaynu garanayna waqtigeedu inuu yar yahay oo uu kooban yahay. Qofkiina waxaa la rabaa jamacii inuu xaadirana waa la doonaya, way wanaagsantii. Marka cuntadii lagu bilaabo, miyaynu jamci dhaafaynin? Ama salaadda waktigeedii uu kooban yahay, ma laga yaaba salaadda waktigeediba inuu dhaafo, haddana cashadii ku bilaabo, cuntadii cuna baa la leeyay. Lama rabo qofku inuu aada u dhergo. Waxaa la doonaya wax dhergii, wax gaajadii ka biya la doonaya. Waxaana ku filnaan jiray dadkii hore hurmo iyo laba hurmo iyo wax yarba ku filnaan jiray, oo cunto badan may cuni jirin. Waa sidaa wey. Can Caaishata radia allahu canha anaha su'ilat, waxaa la weydiiyey, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam maa kaana yasnacu fii beytihi, markuu gurigiisa joogo waxa uu sameeya ayaa la weydiiyey. Maa kaana yasnacu, waxa uu ahaa mid sameeya, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa waxa uu ka sameeya ayaa la weydiiyey. Fa qaalat, waxay tihi: kaana yakuunu fii mahnati ahlihi, ehelkiisa khidmadeeda ayaa uu ahaa. Tacni waxay ujeedaa khidmata ahlihi, ehelkiisa markaa khidmadiisa iyo shaqada reerkiisa ayaa uu ku sugnaayoo waa u shaqayn jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay timaado, kharaja ila asalaa, salaadda ayuu markaasi uu baxay. Kaana yakuunu fii mahnati ahlihi, miimka waa la kor dhabo iyo miimka la hoos dhabo, labadaba waa la aqriyay, mahna iyo mihna. Micnaheeduna waa khidmada. Tacni waxay u jeedaa Caaisha radia allahu canha khidmata ahlihi, ehelkiisa iyo markaa naftiisaba mid u shaqeeya ayaa ahaa, uu shaqeynay. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markaa ay soo xaadirto, riwaayada kale, fa idaa samica alaadaan, aadaanka markuu maqlo, kharaja ila asalaati, salaadda ayuu rasuulku u baxaya calayhi salaatu wasalaam, hawshuu gacanta ku hayana waa iskaga tegey.
Marka shaahidka maxalo shahiidka waxa fa idaa xadarat isalaa, salaaddu markay timaado wey. Qofku hadduu shaqo gacanta ku hayo dabeetana la aadaamo amaba salaadda waqtigeeda uu soo galo, shaqadii waa iska dhigaya, salaadda u diyaar garoobay, xagga salaadda u baxay. Saasuu noo samayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale xadiisku ina tusinaya markuu rasuulku gurigiisu joogo inuu shaqayn jiray, naftiisana waa u shaqayn jiray, reerkiisana waa u shaqayn jiray, wixii baylaha ee guriga ka muuqda waa qaban jiray. Waxaa hadduu noqoto inuu cuntadii la hagaajiyo iyo haddii ay noqoto guriga meelaha u baahan in la hagaajiyo inuu hagaajiyo, iyo kabihiisa oo tasho, dharkiisa oo hagaajisto, saasuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa xoolaha adhiga waa lisan jiray, caanuhu waa lisi jiray. Marka qofku waxaa la doonaya markuu gurigiisa joogo inuuna iska fadhiyin, isaguna dhinaca shaqada ka galo oo wixii uu la qaban karayo dumarka marka inuu iyagana la qabto. Can Malik bni Xuwayris radia allahu canhu qaal: inii la usallii bikum, anigu waan idin tukin buu yidhi, wamaa uriidu asalaata, salaadna ma doonayo. Yacni salaad aan markaa waqtigeedii baan joogin, salaad waqtigeedi ma joogo. Marka wuxuu leeyahy waan idin tukinayaa, salaad waqtigeedii la tukanayna ma joogo, waxaan idin tukinayaa keliya un inaan idin baro. Waxaa kale la yihi wamaa uriidu asalaata, yacni salaad ma doonaya keligeed inaan tukado, salaad keliya inaan tukado, ee waxaan doonayaa salaada inaan tukado iyo inaan Ilaahay ugu dhowaado salaada tukashadeeda, inaan si qaabka loo tukanaya inaan idin baro labadaba. Inii la usallii bikum, anu waa idin tukinayaa buu yidhi, wamaa uriidu salaata, salaadna ma doonayo. Yacni salaad waqtigeedii hadda uu taagan yahay oo la tukanaya ma jirtee, waxa weya laakiin waxaan rabaa inaan idin tukiyo salaad aan idin baro qaabka loo tukanayo. Usallii waa tukanayaa kayfa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, sidaan arkay rasuulka Ilaahay oo yusalli u tukanaya, sidaan arkay rasuulka Ilahay u tukanaya ayaan idin tukanayaa buu yihi. Markaa dadku salaadda baray, markaa salaadan uu tukanayo waxa uu doonayaa inuu dadka uu baro qaabkii rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa ficil ahaan buu ku tusaya rasuulkan dadka saxaabada, rasuulka saxaabada ridwaan ullahi calayhim wuxuu ku tusay ficil buu ku tusay, laanna ficilka ayaa ka xeel dheer qowlka ka xeel dheer. Marka ficil ahaan buu ayuu markaa uu baray. Marka wamaa uriidu salaata wuxuu ujeedaa wamaa uriidu asalaata faqad, salaad keliya ma doonaya inaan tukado, bal uriiduhaa wa uriidu macaha qurbatan ukhra, salaadda waa tukanayaa, waxa kale ee aan doonayaa inaan wax kaloo Ilaahay loogu dhowaado aan sameeyo oo ah inaan idin baro qaabkii rasuulku u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa tacliintii waxaa meesha ku jirta salaaddii inuu tukado, niyaddii salaadda iyo niyaddii tacliinta, laba niyo hal camaloo keliya way ku kulmi karaan. Laba niyo oo wanaagsan, niyataani saalixataan, waxay ku kulmi karaan fii camalin waaxid, hal camal oo keliya. Iminka maydhiga jimcahoo kale, qofka hadduu niyoodo meedhasho maalinta jimcaha ku meedhanayo, hadduu jinaabaysan yahay maalan gusla aljinaaba iyo jimcada meedhashadeeda hadduu niyoodo, labaduba usoo xasilayaan. Hal meedhasho oo keliya ayay labaduba ugu soo xasilaya ugu imanaya. Waxaa xadiisku markaa ina tusinaya siday saxaabadu ugu dadaalayaan ridwaan ullahi calayhim inay dadka u tusaan sida rasuulku ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allahu canha xadiidu muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, xadiiskaasi taqadam waa inoo soo hormaray. Fii hadihi riwaaya, riwaayadan, qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, idaa qaama fii maqaamika, meeshaada markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka maqashiin maayo qur-aanka, min albukaa'i, oohinta awgeed. Famur Cumar, Cumar far, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: faqultu lixafsata, Xafsa waxaan ku uhi: quulii lahu, waxaad ku tirahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina Abaa Bakrin, Abubakr, idaa qaama fii maqaamika, meeshaada markuu istaago, lam yusmic innaas, dadka maqashiin maayo, min albukaa'i, oohinta awgeed dadka qiraa'adii maqashiin maayo. Waa qalbi jilicsan yahayoo markuu meeshaada istaago uu arko inaad ka maqan tahay waa ka murugoonaya, waa ka ooyaya. Marka famur Cumar, Cumar far, falyusalli binnaas, dadka ha tukiyey. Fafacalat Xafsatu, Xafsana sidiiba samayso, rasuulka inta u tagtabay sidii ku tidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku ilaahi waxau yidhi: mah, ka joogso. Waa kalimatu zajar, wuu diidayaa, ka joog buu yihi. Mah, ka joogso buu yihi. Ina kunna, idinku, la antunna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf sawaaxibtiisii ayaad markaasi aad tihiin. Waxaan ugala jeedaa gabadhii markaa Nebi Yuusuf jeclaatay, dumarka usoo ururisay. Muruu Abaabakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaas, dadka markaa ha tukiyey. Marka Xafse waxay tihi, Caasha waxay ku tidhi, qaalat licaaisha: maa kuntu liusiiba minki khayran, mayhi mid adiga khayr kaa gaadhay, khayr kaa asiibtay mayhi, yacni khayr markaa waxa way kaamaan helin, ee waxaan kaa helay uun fariintii aad fartay rasuulka aan u geeyey ee aan ula tegey, canaan uun baan ka soo helay baa tiri. Yani maa kuntu mayhi liusiiba minki khayran, mid khayr kaa heshay mayhi bay leedahay. Marka xadiiskan xagga hore kasoo marnay, sawaaxibu Yuusufna dumarkaasina micnaheed waxa weeyaan waxay muujinayaan iyo waxa ay doonayaan ba kala laba. Taasu markaa rasuulku wuxuu leeyahy, yani waxaad doonaysiin iyo waxaad muujinaysiin ba kala laba. Marka Caaisha iyadu markaasan ay leedahay waxay diidaysay aabaheed inay dadku hadal qaadaan oo la yidhahdo Abubakar halkii rasuulka ayuu galay oo halkii rasuulka ayuu istaagay inay yidhaahdaan, taasay diidanayd. Marka dadku inay hadal qaadaan mar hadday diidanayd, waxay sidan kale ugu dhigtay. Can Anasin radia allahu canhu ana Abaa Bakrin kaana waxau ahaa yusallii bihim, mid tukiya ayuu ahaa, fii wajaci nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi xanuunkiisi, alladii xanuunkaasu tuwufiya fiihi, rasuulka lagu oofsaday oo ku dhintay, xanuunkii ku dhintay ayaa uu tukiyey marka saxaabadii. Ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kaana yusallii bihim, waxau ahaa mid tukiya oo imaam markaasi u ah saxaabadii, fii wajaci nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi xanuunkiisii, alladii xanuunkaas tuwufiya fiihi, markaasuu ku dhintay. Xataa idaa kaana yowm lithnain, ilaa ay noqotay maalin Isniina, wahum saxaabaduna sufuufun sufuuf ay ku jiraan, fi salaati, salaada dhexdeeda, wawalxaal hum iyagu sufuufun sufuuf ay ku sugan yihiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, yani way sufuuf bay safteen oo saladdii ku jiraan. Fakashafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi waxa uu fayday sitra xujratihi, maqsinkiisii ama gurigiisii daahii ayuu iska fayday, yanduru ilayna, isagoona soo eegaya. Nusa qaarkood wuxuu oray fanadara ilayna, waana soo eegay. Sitra xujratihi, maqsinkiisa daahii ayuu iska fayday, yanduru ilayna, isagoona soo eegaya, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, kaana wajhahu, wejigiisa waxbaad moodaa waraqatu musxafin, xaashi musxafaad moodaa, caddaanka iyo quruxda ay leedahay sidaa sida saasoo kale ayaad moodaa. Kaana wajhahu, wejigiisa waxbaad moodaa waraqata musxafin, musxaf marka waxa weeyaan xaashi musxaf oo kale aad moodaysa. Riqat ljild wa safaa albashara, yani siduu jidhkiisu saafigu iyo quruxda iyo caddaanka uu cad yahay iyo quruxdiisa waxbaad moodaa xaashi cad baad moodaayo markaas xaashida qur-aanka lagu qoro kala waay. Uma tabasama, deetana waa dhoola caddeey, yadxaku, isagoo qoslay, calayhi asalaatu wasalaam. Fahamamnaa, waxaanu ku haminay, an naftatina, inaanu markaasi fitnuuno oo salaadaba aan ka baxno, inaan salaadaba aan ka baxno, xaggiisa u yaacno ayaanu markaasi ku haminay, min alfaraxi, ay min ajli farax, faraxti awgeed, biru'yati nabiyi sala allahu alay sl, rsulka ilaahay aragtidiisa aanu ku farxnay. Fanakasa Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu dib ugu noqday calaa caqibayhi, cidhbihiisu dib ugu noqdayoo dib uu gurtay, liyasila safa, suu safka markaas uu gaadho. Wadanna, wuxuu u meleeyey, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama khaarijun ila asalaa, salaad inuu rasuulku usoo baxayo ayuuna u meleeyey. Fa ashaara ilayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxau noo ishaaray an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystira. Wa arkha sitra, daahina waa sii daayay. Fatuwufiya min yowmihi, maalintiisaasna waa la oofsaday. Yacni maalintaa uu sidaa maaratay saxaabadii u arkay iyaga oo tukanaya, isla maalintaas nintiina waa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waay, marka Abubakar inuu tukinayey markii rasuulku xanuunsaday, xanuunkii ku dhintay, Inuu imaam ahaa oo ilaa uu ka dhimanayay uu dadka tukinayay ayaa xadiidka ina tusinayaa. Waxaa kale markaa xadiiska daliil inoogu yahay fadliga Abubakar uu lahaa, iyo mar haddii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadii uu Khaliif uga noqday, inuu dadka muslimiintaa taladoodana isagu uga dambeynayo, oo markuu rasuulku dhinto isagu markaa uu qabanayo ayay tilmaamaysa. Alimaamatu asuqraa tadullu cala alimaamati alkubraa. Imaamnimadu waa madaxweynenimo yar weeyaan, waxay ku tusinaysaa madaxweynihii weynaa ayay markaa iyaduna ayay ku tusinaysaa. Marka halkaa uu leeyahay saxaabigu Anas, uma tabasama yadxaku. Rasuulku waa xanuunsanayay, xanuunkuna waa ku adkaa welibana. Markaa markuu saxaabadii saa u eegay ee uu maaragtay arkay iyaga oo salaaddii iskugu yimid oo wada tukanaya dhammaantood, ayuu wuxuu ku farxay biijtimaacihim cala asalaa wa ijtimaaci kalimatihi wa iqaamati shariicatihi, inay salaaddii iskugu yimaadeen oo ay wada tukanayaan oo kelmadoodu mid ay tahay, ya shareecadiis inay tahay mid oogan inay tahay, ayuu rasuulku uu ku farxay. Marka faraxti uu ku farxay awgeed ayuu markaa ugu qoslay oo ugu dhoola caddeeyey. Marka waxay inoo tusinaysaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sharciyeeyey ijtimaacu lkalima, dadka muslimiinta inay kala tafaraaruqaan oo ay kooxa kooxa noqdaan maaha mid wanaagsan. Rasuulkuna wuxuu ku farxay dadka halkaas ugu yimid siday safka ugu jiraan ee imaam keliya ugu daba xidheen, ya inuu diintiisii oogantay buu arka. Marka maalintiisana waa dhintay. Fanakasa Abu Bakrin calaa caqibayhi, Abubakar dib buu gurtay wey. Fanakasa Abu Bakrin calaa caqibayhi, cidhibtiisu dib ugu noqday, yani waa dib u garashu sameeyey wey. Liyasila safa, suu safka markaa u gaadho. Wadanna wuxuu maleeyey ana anabiya sala allahu alayhi wasalam khaarijun ila salaati, salaadii inuu soo baxay ayuu maleeyey. Fa ashaara ilayna nabiyu, nabigu wuxuu noo tilmaamay an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Wa arkha sitra, daahina waa sii daayay. Fatuwufiya min yowmihi, maalintiisaasina waa la oobsaday, waa u dhintay. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam dahaba, waxa uu tegey ilaa Bani Camr ibni Cawf, reer Bani Camr ibni Cawf ayaa markaasi uu tegayoo ansaarta ayay ka mid ahaayeen, ree Aws bay ahaayeen. Marka waxay deganaayeen guryahooda waxay ahaan Quba ayay deganaayeen. Liyuslixa baynahum, si dhexdooda usoo hagaajiyo oo sulxu uga soo rido ayaa uu ugu tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka way islaayeen, markaasi isa shiideen. Waxaa loo sheegay inay ree dadkii halkaa deganaa isdileen oo dhagaxaan isla dhaceen oo ay isa shiideen ayaa rasuulka loo sheegay. Deetana rasuulku waa u tegey su dhexdooda islaax uga soo rido. Faxaanat isalaatu, salaadda ayaa markaasi timid waqtigeedii, salaaddii casr weeyaan. Fa jaaa almuadinu, muadinka ayaa yimid ilaa Abi Bakrin, Abubakr buu yimid. Faqaala wuxuu yihi: atusalli linnaasi, dadka ma tukinaysaayo? Fa uqiimu, ma aqiimaa buu yidhi. Dadka ma tukinaysaayo, ma aqiima. Waxaa ku yimid riwaayaadka qaar ka mid a cinda Abaraani, waxa uu ku yidhi Bilaal ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: idaa xadara asalaatu alcasr walam aatika faamur Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Haddii ay salaadda casr timaado oo aan aniguna iman waayo, Abubakar far, falyusalli binnaas, dadkaa tukiyey. Haddaan anigu iman waayin, kasoo gaari waayo salaadda casr, Abubakar u tago dadka tuki ku dheh. Saasuu markaa saasuu Abubakar ugu yimid radia allahu canhu. Fa jaءa almuadinu ilaa Abi Bakrin buu yimid, faqaala wuxu uhi: atusalli linnaasi, dadka ma tukinaysaa buu, fa uqiimu, ma aqiima. Yacni salaadda ma tukinaysa awalka waqtiga yaad ka tukini, mise dib baad u yar dhigi doontaayo waxaan yaro eegnaa on yaro sugnaa inuu rasuulku yimaado calayhi salatu uu kasoo gaaro salaadda casr waay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, salaadda markaas u aqiim oo waan tukanayna. Marka wuxuu qaataa Abubakar waxa weeyaan salaaddii laba fadiila meesha yaalla, fadiilo muxaqaqa oo la hubo iyo mid aan la hubin. Ta la hubaa waa maxay? Awalka waqtiga salaadda awalkeeda in laga tukado, awal waqtiga in laga tukadaa waa fadiilo weeyaan. Rasuulku inuu dadka tukiyaana waa fadiilo weeyaan. Waa laba fadilo meesha ku jira. Marka inay salaadda hadda ay soo gasho ay joogto waa fadiilo muxaqaqa.
Inuu rasuulku ka soo gaadhayo oo imanayaana lama hubo taa iyada. Marka tii la hubay buu qaatay, tii aan la hubin buu iskaga tegey. Marka wuxu waan tukanayna. Qaala nacam. Fasallaa Abu Bakrin, Abu Bakr waa tukaday, salaaddii buu galay, yani dakhala fi salaa, salaaddii buu galay. Fasallaadani waxa weyan macnaa dakhala fi salaa, salaaddii intuu tukada ka baxay maaha micnaheedu, salaaddii buu galay weeyaan. Fasallaa Abu Bakrin ee dakhala fi salaati, salaadda ayuu galay. Fa jaءa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid. Wannaasu fi salaati, xaala dadkuna iyo salaaddii markaas ay ku sugan yihiin. Fatakhallasa, sufuuftii buu dhex maray, xataa waqafa fi safi, ilaa safkii koowaad uu markaas uu istaagay. Fasafaqa annaasu, dadkiina markaas way sacab garaaceen. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ahaa laa yaltafitu fii salaati, salaadiisa mid aan daymoonin. Ya hareeraha muu daymoon jirin, laanna daymashada hareeraha la daymoodaa waa ikhtilaas, yakhtalisu shaytaan min salaati rajul, sida xadiiska xagga dambe inoogu iman doono. Shaydaanka ayaa dafaya salaaddii, markaa hareeraha la daymoon maayo. Markaa Abubakarna salaadda hadduu galo hareeraha muu daymoon jirin. Wa kaana Abu Bakrin laa yaltafitu fii salaati, salaadiisa dhexdeeda muu daymoon jirin. Falamaa akara annaasu, dadku markay farabadiyeen altasfiiqa, sacab garaaci markay farabadiyeen, iltafata, waa daymooday. Fara'aa, wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu arkay rasuulka Ilaah. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxa uu tilmaamay sala allahu alayhi waali wasalam, an imkuth fii makaanika, halkaagaa joog ayuu u tilmaamay. Marka yani salaaddii dadkii rasuulku way arkeen, laakiin ood waxay arkeen rasuulku isagoo sufuufta soo dhex maray. Fatakhallasa, sufuuftiibu soo dhex maray, wey soo dilaaciyey ilaa uu safkii hore u yimid. Markaa isagu mu arkayn, dadku way arkayn, laakiin dadku Abubakar bay doonayeen u sheegaan, dha Abubakar rasuulkii baa yimid, salaaddiina waa lagu jira, sacabkay garaaceen. Marka markuu arkayna wuxuu doonay inuu dib usoo istaago. De rasuulku wuxuu u tilmaamay an imkud fii makaanik, halkaagaa iska joog. Farafaca Abu Bakrin radia allahu canhu yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Faxamid Allah, ilahay buu mahadiyey calaa maa amarahu bihi rasuulu llah, rasuulka ilaahi waxa uu faray, oo min dalika arrinkaas ah ayuu markaas waxay ku farxay. Yani rasuulku yihi halkaagaa joog oo aanu ka soo saarin. Ya waxay kutusinaysaa alwajahatu fi ddiin, inuu nin diinta ku sarreeya uu yahay, uu ku farxay. Marka uma istaakhara, dib buu deetan u istaagay Abu Bakrin, Abu Bakr dib buu istaagay, xataa istawaa fi safi, ilaa safka uu la sinmay. Wa taqadama rasuulu llahi, rasuulka ilahna waa horo maray sala allahu alay wasalam, fasallaa, markaasi waa tukaday. Falama insarafa, dadkii wuu tukiyey. Haddaba halkan waxaynu ka qaadanayna salaad keliya laba imaam inay yeelan karto, yani imaam hore iyo imaam dambe, labada imaam saas weeyaan. Laba imaam mar wada tukanaya maha micnaheedu, laba imaam mar ma wada tukiyaan, imaam hore iyo imaam labaad. Imaam hore iyo imaam labaad way yeelan kartaayo. Imaamkii hore haddii weysadu ay ka jabto ka baxo, mid baa halkiisa geli doona oo imaam labaad buu noqon. Imaamkii hore oo dadka tukinaya, naa'ibka imaamka naa'ibkiisii oo dadka tukinaya, hadduu imaamkii uu yimaado masaajidka oo uu soo horo maro, inuu imaamku dib u istaagayo oo safka u gelaya imaamka dadka tukinaya ee naa'ibkiisa ahaa, imaamkii masaajidkuna xagga hore u gelaya uu dadka tukinaya, iyaduna way bannaantay. Waxaanu soo sheegnay ayaa kale darsigeeni ugu dambeeyey ma filaya inuu ahaaye, qofku hadduu salaad keligii xidho dabeetana jamac uu helo, isagoo salaadda aan ka bixin inuu jamci ku xidhan karo. Xadiiskan daliil waa xadiiskan kale xagga hore waynu kusoo marnay. Waay rasuulku saasuu ka hormaro, fasalla, waa tukiyey. Marka horena imaamka Abubakar bu markii dambe imaamkii Abubakar markii dambe wuxuu ka mid noqday ma'muumiintii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, dadkii wuu la hadlaya. Marka Abubakarna wuu la hadlaya oo Abubakar iska joog buu ku yiri, muu joogine, dib buu usoo baxay. Dadkiina way sacab garaaceen, labadaba waa weydiinaya. Yaa Abaa Bakrin, qaala yaa Abaa Bakrin, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Abubakro, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaatid, id amartuka, markaan xilliga aan ku faray, markii aan kula hadlay xilligii waxaan ku faray inaad halkaa ku sugnaatid, maxaa kuu diiday? Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaatid oo halkaaga aad joogtid, id amartuka, xiina amartuka, xilliga aan ku faray aan kuhi iska joog, maxaa kuu diiday? Marka waxaa u diiday waa aadaabta, yani amarkii rasuulka muu diidin, laakiin aadaabta ayaan keensanaynin inuu meesha joogo. Fa qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi, maa kaana libna Abi Quxaafata, ibna Abi Quxaafa umay sugnaanin. Marka ibna Abi Quxaafa, Abu Quxaafa waa aabihii weeyaan. Ina Abi Quxaafa umay sugnaanin, naftiisu xaqiraya marka, an yusalliya bayna yaday rasuuli llaahi sala allah alay rasulka ilahi hortiisa Hortiisa inuu ku tukado oo rasuulka Ilaahay imaam u noqdo oo uu tukiyo umay sugnaan buu yidhi. Marka uu ka edebsanaya, soo ma aragti? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay, rsulka ilahi wuxuu yihi: maa lii ra'aytkum, maxaan idin arkay, akartum tasfiiq, idinkoo farabadiyey sacab garaac. Maxaan idin arkay idinka oo sacabka in badan garaacay. Man naabahu, riwaayada kale ama nuskhooyinka qaar ka mid, man raabahu, raabahu iyo naabahu isla macno weeyaan. Qofkii kusoo darido shay-un fii salaatihi, shay qofkii salaaddiisa ay kusoo darido amaba ay asiibto, falyusabbix, ha tasbiixdo, subxaana Allah ha yidhaahdo. Fainahu arrinku waxa weye idaa sabbaxa, markuu tasbiixsado ee subxaana allahu yidhaahdo, ultufita ilayhi, waa lasoo dayman doonaa. Yani maxaa wixii dhacay baa dee yuu imaamku xusan. Wa inama atasfiiqu linnisa, sacab garaacuna wuxuu u sugnaaday uun dumarka, dumarkuma sacab garaacay. Maa qofka hadduu salaadiisi wax kusoo darido, imaamkii tukanay uu sahwiyo oo kale maalan, raggu subxaana Allah bay odhanayaan. Dumarkuna iyagu hadduu imaam tukinayo waxa weeyaan subxaan Allah odhan maayaan, sacabkay garaacayaan, way baraarujinayaan. Waa litanbiih, waa la baraarujinaya. Waxa lagu baraarujinaya khaladka, wax khalad hadduu dhacay khaladkaas lagu baraarujinaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: lamaa haqula nabiyu sala allahu alay waslm, rsulka ilahi markuu cuslaaday, qaala wuxuu yihi: asalla annaasu, dadku may tukadeen? Qulnaa la, maya yaa rasuula Allah, hum yantadiruunaka, iyagu waa ku sugayaan. Faqaala wuxuu yihi: dacuu lii, waxaad ii dhigtiin, maaan biyo, fi lmikdabi, mikdabka biyo ii dhiga. Marka mikdabku xagga hore ku soo marnay waa weel dumarku ay markaa cilaankii waxaa ku shuban jireenoo cilaankii ku qoysanayeen. Marka wuuna weynaan kara, wuuna yaraan kara. Dacuu lii maaan fi lmikdab. Nuska qaarkood waxay qorayaan dacuunii ay actuunii maaan, biyo isiiya, ama dacuunii fii maain, biyo dhex dhiga. Labadaba marka noqonay dacuunii ay actuunii maaan, biyo hala isiiyo, ama dacuu lii maaan, biyo idhiga, fi lmikdabi, weelka mikdabka ha idhiga. Marka nuskhooyinka kaas waa mid. Nuskha kalena dacuunii micnaheed waxa weeyaan actuunii maaan, biyo hala isiiyo, amaba dacuunii fii maain, biyo idhiga. Qaalat: fafacalnaa, waa samayna caynka. Faاqtasala, waa meedhay. Fadahaba, waxa uu qastiyey, liyanuu'a, inuu hinqado. Liyanuu'a waa nuhuudkii, hinqashadii weeyaan, inuu hinqado. Fa uqmiya caleyhi, waa la miir dooransiiyey, waa miir doorsamo, koomu gala. Ambiyadu way ku bannaan tahay inay kooma galaan, laakiin waalidu iyagu kuma bannaana. Koomadu ama iqmaagu waa xanuun, dadkan uu ku dhaca xanuunku, ambiyadana uu ku dhaca, waa xanuunsanaya. Marka waalidu waa nuqsaan iyadu laa yajuus junuunku, lakin iqmaagu waa bannaan. Fadahaba, wuxuu qastay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fauqmiya caleyhi, waa la miir dooransiiyey. Uma afaaqa, waa soo baraarugo. Faqaala wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asalla annaasu, dadku miyay tukadeen? Qulnaa laa, waxaan idhi maya, hum yantadiruunaka, waa ku sugayaan yaa rasuula Allahi. Qaala wuxu uhi: dacuu lii maan, biyo idhiga, fi lmikhdabi, mikhdabka dhexdiisa biyo idhiga. Marka qaalat waxay: fafacalnaa, waa samayno. Faqacada, waa fadhiistay. Faاqtasala, waa meedhay. Uma dahaba, wuxuu qastay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fauqmiya caleyhi, waa la miirdooransiiyey. Uma afaaqa, waa soo baraarugo. Faqala wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: asalla annaasu, dadka miyay tukadeen? Qulnaa laa baan nidhi, hum yantadiruunaka, waa ku sugayaan iyagu yaa rasuula Allah. Faqaala wuxu uhi: dacuu lii maan fi lmikhdabi, mikhdabka biyo idhiga. Faqacada, waa fadhiistay. Faاqtasala, waa meedhay. Uma dahaba, wuxuu qastay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fauqmiya caleyh, waa la miirdooransiiyey haddana. Yani markastuu is idhahda kacba wuu miirdoorsoomay, waa dhacaya. Mar kastuu soo baraarugana dadku salaaddu weydiinay, wax kale ma weydiinayn, ya qalbigiisa ku xidhnay salaadu. Qofka salaada badan, dikriga badan, marka uu koomo galo waxa weeyaan waxa uu qalbigiisa ku badnaa yaa imanaya. Ibnuqayim wuxuu yihi raximah llah, wuxuu yidhi qalbiga ibni aadamku waa sida buushka oo kale wey. Shayga buushka haddaad caana gelisid ood ka soo saartid oo tuujisid, caanun baa ka imanaya. Haddaad malab gelisid ood ka soo saartid malab aad tuujisid, malab baa ka imanaya. Haddaad biyo gelisid ood soo tuujisid, biyaa ka imanaya. Qalbiguna waa caynkaas, wuxuu cabo weeyaan. Qofku hadduu macsida uu cabo, marka aakhirka adduunyada markuu ka baxayo waa la tuujinaya, wixii qalbiga ku jira un baa imanaya. Kii heestun heesaha xifdisanaa ee hees mooyaan wax kaleba aan qaadi jirin, ee qur-aankii iyo dikrigii salaaddii halkaa iska dhigay, isagoo heesiin buu dhimanaya.
Kii ganacsigu wareeriyey cibaadadii ka hor istaagay isagoo xisaabtiisii ku dhex jira, xisaabun baa ka imanaysa qalbigiisi. Kii khayrkii wanaagga hayna khayr iyo wanaag baa ka imanaya. Saa daraaddeed waxa wanaagsan daacada in la aada loo farabadiyo. Waay. Uma afaaqa faqaala asalla annaasu, dadka miyay tukadeen buu yidhi markuu soo baraarugay. Faqulnaa laa, waxaan maya, hum yantadiruunaka, rasuulka ilaahayow, yaa rasuul Allah, way ku sugayaan. Wannaasu dadkuna cukuufun fi lmasjidi, masaajidka ay markaasi ay yihiin muqiimiin oo joogaan. Cukuufku waxa weeyaan ee muqiimiin mujtamiciin, way iskugu yimaadeen masaajidkii iyo salaaddii cishaayi weeyaan, waa la isugu yimid, waa la wada joogaa marka. Wannaasu dadkuna cukuufu fi lmasjidi, masaajidka markaasay isugu yimaadeen oo ay joogaan. Yantadiruuna anabiya sala allahu alayh waslam, nabiga ilahay ay sugayaan lisalaati alcishaai, lisalaati alcishaai alaakhirati, cishaha dambe. Maqribkina waa waqtiga cishaa lagu itlaaqa. Fa arsala anabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu diray ilaa Abi Bakrin, Abubakr buu cid u diray, fariin buu diray, bian yusalliya binnaas, dadkii inuu tukiyo. Faataahu rasuulu, qofkii fariinta loo safarayba u yimid oo faqaala wuxu uhi ina rasuula Allahi sala allahu alay, rasuulka ilaahay yaamuruka, wuxuu ku faraya an tusalliya binnaas, dadkii inaad tukisid buu ku faray. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxu uhi wa kaana rajulan raqiiqan, nin qalbi jilicsanna wuu ahaaye. Licumara, Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaas, dadka tuki. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu radia allahu canhu: anta axaqu bidalika mini, adiga arrinkaa iga mudan, anta axaqu bidalika mini, arrinkaa adiga ayaa aniga iga mudan. Fasallaa Abu Bakrin tilka alayaam, maalmaha waa tukiyey Abu Bakr. Wa baaqi alxadiidi taqadama, xadiiska intiisa kale inoo soo hormarto. Rasuulku maalmaha qaar ka mid a xadiiska xagga hore kusoo marna wuxuu dareemay inuu fudayd buu dareemo, laba nin baa soo garabgelayey, markaasuu masaajidka keeno midigta Abubakar midigtiisa ayay fadhiisiiyeen. Xadiiskii xagga hore aynu kusoo marnay weeyaan. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay fadliga Abubakar. Ma xadiiska horna waa lamid ya. Waxaanu dhintay rasuulku isaga oo Abubakar imaama oo halkiisii ku jira. Shiicad marka waxay yidhahdeen Abubakar marka hore waa tukiyey, lakiin markii dambe waa laga, waxa weeyaan waa laga qaaday. Waxbaan kama jiraan intaas. Nusuusta waxay tilmaamayaan isagoo tukinaya inuu markaasi uu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khilaafadiisiina way tilmaamaysay. Waay. Wa canha radia allahu canha xadiidu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam fii beytihi, xadiidka markaasi ka warramayay inuu rasuulku gurigiisa uu ku tukaday wahuwa shaakin, isagoo xanuunsanaya. Yani waxa weeyaan xadiidkani rasuulku calayhi salaatu wasalaam faraskiisu ka dhacay, dabeetana gomadiisa wax noqotay, fadhi buu ku tukaday. Marka fadhi ayaa uu ku tukaday, dabeetana dad soo ziyaartay guriga uga yimid ayaa rasuulka ku tukanaya, way ku xidheen, isna wuu fadhiyaa, dadkiina way taagan yihiin, salaadii way taagan yihiin. Wuxuu u tilmaamay inay fadhiistaan, fadhiista buu ku yidhi, markaasay fadhiisteen. Markaasuu wuxu uhi fi hadihi riwaaya qaal waidaa sallaa jaalisa, waidaa sallaa markuu tukado imaamkii jaalisan fadhi hadduu ku tukado, fasalluu juluusan, idinkuna fadhi ku tukada. Marka xadiidka waxaa nasakhay xadiidka waxa rasuulka alay markuu xanuunsanayay ee xanuunkii ku dhintay, markii lasoo qaaday Abubakar dhinaciisa la fadhiisiiyey, ya dadka tukiyey. Marka isagu waa fadhiyey, dadkuna waa ay taagnaayeen oo salaada Abubakar bay ku dayanayeen. Marka xadiiskaasaa nasakhay xadiiska, marka waa mansuukh. Can Ilbara bni Caazib radia allahu canhu, marka imaamku hadduu xanuunsado fadhi ku tukado, dadku way taagnaanayeen. Qaal istaag bay ku tukanaya yani. Qaala wuxuu yihi Bara: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi waxau ahaa idaa qaala markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, uu kasoo tooso rukuucda, idaa qaala markuu yidhahdo samica allahu liman xamida markuu yidhaahdo, lam yaxni axadu mina, mid annaga naga midi muu soo foorarinaynin, dahrahu dhabarkiisa muu soo qalloocinaynin. Lam yaxni muu qalloocinaynin axadun mina, qof annaga naga midihi dahrahu dhabarkiisa muu qalloocinaynin, xataa yaqaca anabiyu sala allahu alay slm, ila nabiga ilahi u dhaco saajidan sujuud, saajidan xaala kownihi saajidan, xaalo yahay markaa mid sujuudsan. Uma dabeetana naqacu sujuudan bacdahu, annaguna isaga dabadiibana sujuud u dhacayna. Halkan faa'iido muhiima ku jirta, dadka badankooda inay ku baraarugsanayn. Ya imaamka in laga horeeyo lama dooni, imaamka waa la daba soconay. Inamaa jucila imaamu liyutama bihi, faida kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd.
Imaamku waa laga daba soconaya, laga horeyn maayo, lana garab socon maayo, in badanna laga dambeyn maayo, laakiin markuu galaba waa laga dabagelaya. Bal hadduu fiirsa, maxay yidhahan saxaabadu? Rasuulku markuu soo tooso samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, qof annaga naga mid dhabarkiisa muu soo qalloocinaynin ilaa uu nebigu sujuud u dhacaba. Markuu nebigu sujuudda u dhaco ee uu sujuudan ka daba sujuudin, way ka daba tegay. Marka saasaa la doonaya. Laakiin imaamku samica Allahu liman xamida markuu dad baaba sii fooraraba, way sii socdaanba. Markaasuu marka Allahu akbar ama way ka horreynayaan amba way garab socdaanba. Waa qalad, sax ma. Waxaa la doonayaa imaamka in laga dambeeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyuuna ka baqanaynin, aw alaa yakhsha axadukum, asla macna weeyaan, adaatu istifhaam wey. Alaa yakhsha axadukum, midkiin miyuuna ka baqanaynin, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor soo qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yajcala allahu ra'sahu, inuu Ilaahay madaxiisa ka yeelo, ra'sa ximaarin, madax dameer inuu ka yeelo, miyuuna ka baqanaynin? Yani inuu nasakhaba. Markaa ra'sa ximaaranta laba macno bay culimadu ku micneeyeen. Waxay yidhaahdeen inuu nasakhmo oo wejigiisii ahaa ibni aadamku inuu iskaba bedelo, xaqiiqatan weji dameer uu yeeshaba, weji isbedelo. Naskhiga noocaasihina, maskhiga noocaasihina waxa weeyaan waa dhici kara. Ummadda Nebi Maxamed waxay ka badbaadaysaa uun maskhi caama, in ummadda gebigeed la dhalingediyo, taa way ka badbaadeen iyagu. Laakiin ashkhaas, qof qof inuu dhalingedismo, taas iyadu waxaa dhici kara bay culimadu. Waxaa kale ku micneeyeen an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, madaxa dameer inuu yeesho oo suuradiisna ibni aadamka isagoo wejigiis wejigii ibni aadam uu yahay, inuu markaas uu noqdo sida dameerka kale un, oo beliidnimada iyo nacasnimada iyo sidaa uu dameerku yahay oo kale uu noqdo qof dameera. Inamanka nacaska dameer baa lagu dhaha mogta lagu caaya, waa saasoo kale inuu noqdo yani, iyo culimada qaar ku micneeyey. Laakiin qiso cajiiba waxa uu sheegay Ibn Xajar Alhaytami ayaa waxa uu yidhi: nin baa jiray sheekh ahaa oo ardayda cashar u akhriya. Markuu casharka akhriya gurigiisa ugu yimaadaan ardaydu, wejigiisa muu tusi jirin, wejigiisa dah waxbuu saari jiray. Marka ardayda qaar ka mida aada u laazimay oo in badan wax ka dhiganayay. Markaa mid ka mida ayaa markaa inuu isagu weydiiyey iyo inuu sheekhu u sheegay mid ahaan ayaa waxau ku yidhi: intaasoo sanadood wax baan kaa baranay, wejigaagana maanaan arkin, maxaa dhacay? Deetana wejigiisii buu tusay. Wejigiisii wuxuu arkay markaa suuradii dameerka baa oo sideedii, hadda wejigii dameerka oo sidiisii. Deetana wuxuu ku yidhi: xadiidkaasaan maqlay, amaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sahu qabla alimaami an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaarin. Dabeetana waxaan qariibsaday wax dhici karaba ina tahay, waxaan wax dhici karaba mahaba. Dabeetana maalin maalmaha ka midan imaamkii aan la tukanayay waabaan ka horreeyeyba, suuraddii isbedeshay deeta, suuradaa aan noqday aad arkaysid baan noqday. Ka inuu ka ilaaliyo qofka wey. Aw yajcal allahu suuratahu suurata ximaar, ama suuradiisaba inuu ka yeelo suuratu ximaar. Can Anasin radia allahu canhu can nabi. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya inaan imaamka laga horreynayn sujuudda, laga hor sujuudi maayo, laga hor rukuuci maayo, laga horreyn maayo. Xagga gelitaanka, markuu imaamku xidhanayo Allahu akbar, takbiirata ixraamka, haddii imaamka oo aan xidhinin qofku uu xidho, guntami mayso, wuu kusoo celinaya ila imaamku ka horreeyey laha. Laakiin kuwa rukuucda iyo sujuudda iyo iyada salaadiisa waxba noqon mayso, laakiin waxa weeyaan waa shay aan wanaagsanin buu leeyahay haddii aanu arkaan badan uuna ka horreynin. Can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: ismacuu wa atiicuu. Ismacuu, maqla amiirkiina iyo dadka taladinhaya maqla, wa atiicuu, ateeca. Wain istucmila calaykum, ha laydinka dhigaba caamil, cabdu xabashiyun, ay cabdun xabashiy, addoon xabashiya, kaana ra'sahu, waxbaad moodaa madaxiisa, zabiibatun, xabad sabiibo madow. Sabiibtu nooc madow baa jira, sabiibtaa madow, madow waxay ka qabto ya, oo timihiisuna u yar yihiin, oo timaha Carabtu waa timo jilicsan oo dhaadheer weyn, timaha dadkan kale madowna waa tima adadag weeyaan oo fadhfadhiya. Marka waxaad moodaa xabad sabiibaad moodaa fadhfadhiya. Marka waxa weyaan timihiis, yani qofka inaan idinku ku qancaynin oo aad u aragtin xataa inuu idinka hooseeyaba. Ismacu wa atiicu. Muxuu u keenay markaa baabka salaaddii ku jirnaa leen, baabka imaamnimada ayay ahayd. Imaamnimada waxaa ugala jeedaa madaxtinimada, imaamat lkubra, qofka madaxda ah ee dadka u talinaya, dadkana tukinaya wey, dadkana isagaa imaamnimada masaajidka isagaa ugu xaqle. Micnaheedu waa caynkaas wey. Marka hadduu kaas idin tukiyo, Ateeca weeyaanoo ku daba tukado, ku daba tukado. Waay, ismacuu maqla oo waatiicuu ateeca, wain istucmila calaykum caamilba ha laydinka dhigo, taliyaba ha laydinka dhigo, xabashiyun addoon xabashiya kaana ra'su. Markaa dee waa carabtii waxay u arkayeen qof hooseeya, addoonku waa wax hooseeya. Marka kaa laftiis hadduu idin noqdoba caamil idin noqdo, hogaansama weeyaan micnaheeda oo hogaanka. Xadiidkani waa xadiid weyn weeyaan cadiima. Ya wuxuu tusinayaa dadka madaxda in la ateeco oo aan laga hor imanin. Madaxda la leeyahay ha la ateeco, Abubakar iyo Cumar oo kale hadda maaha dadka dad wanaagsan. Ya kuwa xataa aan dadka aan u wanaagsanayn ee waxa weeyaan fusaaqda ah ee xunxun ee dadka muslimiinta u talinaya, intuu qof muslima uu yahay aanu gaaloobin, waa la ateecaya, waa la maqlay. Waxaa lagu ateecayaa wixii macruufa ee wanaagsan, laakiin wixii macsiya lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allaha khaaliqa ah in la caasiya qofna lagu ateeci maayo, ama madaxa hada miyuuna ahaani. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Cumar, waxa weeye alsamcu walaaca cala almar'i almuslimi. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu madaxda uu maqlo oo ateeco fii ma axaba wa karih, fii ma axaba wa karih, wixii uu jecel yahay iyo wixii uu neceb yahay labadaba. Maa lam ya'mur bimacsiyati, intuuna macsiyo farin. Waxaad jeceshahay hadduu ku faro iyo waxaad necebtaba hadduu ku faro, labadaba ogolow. Wixii macsiya maya, laakiin maa lam ya'mur bimacsiyati, hadduu macsiyo la yimaado falaa samca walaa taaca. Dadka muslimiintaa maanta mashaakilka haysa xagu kaga yimid? Kacdoonnada ku kacay, kacdoonnada ay sameeyeen iyo mudaharaadada ay sameeyeen iyo madaxdii rideen, qole ka faa'iideen maba jirtaba, waa lagu wada khasaara. Ya xadiidkan wuxuu leeyay Sadiq Xasan Khan markuu xadiiskan hadda inagu yeelna meesha, xadiiska Anas markuu sharxayay ayuu wuxuu odhanaya waxaa loo daliishaday cala almanci min alqiyaami cala asalaatiin, dadka madaxda ah in lagu kaco inay xaaraan tahay baa loo daliishaday buu yidhi. Wain jaaruu, dulmi ba hala yimaada, dadka ha dulmiyaanbe, lianna alqiyaama calayhim gaaliban yufdi ilaa ashadda mima yunkaru calayhim. Kicitaanka lagu kacaa waxa uu keensanayaa waxa weeyaan lagu diiday wax ka daran buu keensanayaa, waana caynkaas. Dhiig baa ku daadanaya, amnigii baa xumaanaya, dadkii baa la boobaya, cabsi baa dadkii gelaysa, waxaa ka dhalanaya ka badanba, ma garata? Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay xarimeen oo ay diideen mudaharaadada. Waxaa la idhaha mudaharaadku shareecada iyo diinteena lama ogolo. Waxaasoo waxa ka daranba wadaadada qaar ka mid a oo marka ay fitanku ay kacaan iyaguna sii dhex raaca fitanka. Waa la iska ilaaliya, lamana dhex galo, waana la dejiyaa. Ina saciida laman juniba alfitan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadkan madaxda ana maaha uun dadka madaxda ah inay wada wanaagsan yihiin, xataa kooda xun buu rasuul ka warrama, waxa dhici doonu ka warrama. Inakum satarawna bacdi athara wa umuurun tunkiruunaha, aniga dabaday waxa aad arki doontiin doorbid, arrimihii aad doonayseen in laydinka doorbido, xoolihii aad xaq u lahaydeen in laydin siinba waayaba. Wa umuurun tunkiruunahaa, iyo arrimo aad inkiri doontiin yaa dhici doona. Waxyaaba haybu ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu iskamay aamusin, waxay ku dhahan rasuulka famaa ta'muruna, maxaad nafaraysaa bay ku yidhahda. Markaasu wuxuu yihi adduu ilayhim xaqahum, idinku xaqa idinku leeyihiin guda, oo maxay ah? Alsamcu walaaca wa cadamu alkhuruuji caleyh, inaad maqashin adeecdiin oo aydan ku bixin, oo aydan ka hor imanin, ya aydan ka hor imanin. In madax xun soo mari doonto ayuu rasuulku u sheegay saxaabadii, oo waxay ku yidhaahdeen afalaa nunaabiduhum bisayf, rasulka maanaan seefta u qaadanayn mar hadday xumaadeenba? Markaasuu wuxu uhi maya, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay dhexdiina salaadda ku ogaya inay tukanayaan ha ka hor imanin. Bal xadiiska soo socdan u fiirso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi yusalluuna lakum, madaxdan way idin tukinayaan, fain asaabuu, hadday asiibaan way idin tukinayaan oo salaadda waktigeedii bay idin tukin doonaan. Culamada qaarkood waxay idhahdeen yusalluuna lakum waxay ugala jeedaan, waxaa loogala jeedaa yusalluuna lakum way idin tukinayaanoo waktigii salaadda wakti aan ahayn bay idin tukanayaan oo salaadda waktigeedii bay saarayaan.
Fain asaabuu, hadday asiibaan, falakum walahum, falakum, idinka waxaa idin sugnaaday hawaabu salaatikum, salaaddiina ajarkeeda ayaad leedihin, walahum, iyaguna waxay leeyihiin salaadoodaasi ajarkeeda ayay leeyihiin. Wa in akhta'uu, hadday gafaan oo salaadii shuruuddeedii iyo arkaanteedii ay ka tagaan, ya falakum, idinka waxaa idin sugnaaday salaadiina ajarkeeda idin sugnaaday, wa calayhim, iyagana korkooda waxa ahaaday waxa ay ka tegeen iyo qaladka ay sameeyeen ciqaabkooda, waxay sameeyeen ciqaabkeeda ayaa iyagana korkooda ahaaday, idinkuna ajirkeeda ad helaysid, iyagana ciqaabka. Xagga waqtiga culamada qaar ku micne waxay idhahdeen xadiid kale waxa ku yimid oo sanadkiisa inuu xasan yahay, lacallakum tudrikuuna aqwaama, waxaa laga yaaba inaad dad soo gaadheen, yusalluuna asalaata ligayri waqtihaa, waa madaxa salaada waqtigeed waqti aan ahayn bay ii tukanayaan. Fain adraktumuuhum, haddaad soo gaadheen oo salaaddii waqtigeeda ay ka saaraan, fasalluu fii buyuutihim, guryihiina ku tukada, fi lwaqti aladii tacrifuunahu, waqtigii idinka aad garanaysiin guryahaas iga tukada. Uma salluu macahum wajcaluuha subxata, iyagana la tukada, sunana ka dhiga. Yacni iyaga salaadda la tukada oo ha ka goosanina oo ha odhanina salaadda waqtigeedu buu saaray, la tukada gurigi waqti salaadda markuu waqtigeeda soo gala iska tukada, iyagu markay tukanayaanna u kaalay oo la tukada, ha ka hadhin. Ka hadhitaanka laga hadhaa muxuu keensanaya? Dadki mar haddii u iman waayaan de waa la dagaalamaya, waa la iska hor imanaya. Marka iyagana la tukada, idinkuna waqtigii la ka saaran, waqtigeeda saaranayn, salaaddii waqtigeeda waqti aan ahayn bay tukanayaan len, idinkuna salaaddiina iska tukada, iyagana la tukada. Rasuulku marna kumuu telinin dadka madaxa xun ha laga hor yimaado, waa khata. Dadka sideedabana sna hore noo sheegnay, dadka caamada ah waxaa iskaga abuuran mucaaradnimadu iskaga samaysantay, wadaadaduna way ku dhex jirtaa iyaga laftooda, ya oo wadaadka laftiisu, wadaadada qaar ka mid ah iyaga laftooda aad bay uga qayb qaataan arrimahaasi, wayna jirtaa. Oo meelaha imika waxa ka dhaceen wadaadun baa kiciyey Masar, kii horaa lagu kacay waa laga tuuray, mid ka daran baa yimid. Yeman wadaadun baa ku kacay, way ka tuureen, wax ka daran baa yimid, shiica qabsateen meesha, kii hore la qaatay. Mid la mahadiye haba yaraata ma jiro. Waxaas hadyigii iyo ariiqadii rasuulka waa la khilaafay. Waxaanad ogaataa ariiqadii rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray haddaa la khilaafo oo la dhinaca maro, la mahadin maayo. Marka dadka waa in la islaaxiyo. Muhiimaddu waxa wey dadka in la islaaxiyo, dadka in la wanaajiyo. Shirkigii baa jira, bidcadii baa jirta, dadkii macsidii baa ku dhex faaftay, aqoontii diinta yaraata ku dhex faaftay. Marka dadka ducaadda waxa la rabaa inay horta dadka hagaajiyaan. Dadka markay hagaagaan ayay madaxduna hagaagayaan. Dadka hadday xumaadaan, madaxdu marka dadkuna way xun yihiin, madaxduna way wanaagsanaanaysaa, ma suuro geliso. Madaxdana cirka kasoo dhici mayso, dadkay kasoo dhex baxayaan. Waxaa nin boqora ayaa waxa u yimid niman odayaala soo urursaday oo ah dadkii waxgaradka ahaa. Waxay ka cabanayaan cadaalad darray ka cabanayaan. Way u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa, inaad cadaalad noo samaysid ood cadaalad nagu xukuntid baan doonayna. Abubakar iyo Cumar iyo si dadka cadaalad ugu samayn jireen oo kale ayaan doonaynaa inaad anagana aad cadaalad noogu samaysid. Nin maskax badan buu ahaa, wuxuu ku yidhi ma doonaysin inaan cadaalad idiin sameeyo, cadaaladda Cumar oo kale sameeyo iyo cadaaladda Cumar iyo Abubakar oo kale? Waxay dhahdeen haa. Wuxuu yihi Abubakar iyo Cumar dadkay u talinayeen oo kale noqda idinkuna. Idinku markaad noqotiin Cumar iyo Abubakar dadkii la joogay ee u talinayeen oo kale markaad noqotiin, anna Cumar iyo Abubakar oo kale noqonaya. Annagu waxaan doonaan sameyna saan doonanaan ahaanana, adiguna wanaagsanow, ma suurtageliso. Qofku wuxuu la mid noqonaya un dadkan ubu la mid yahay. Marka dadka haddaa la hagaajiya hagaagaan, ka wanaagsan ayuu kasoo dhex baxay, ayuu kasoo dhex baxay. Marka kaas rasuulku saas dariiqadaasu maray, dadkiibuu islaaxiyey, wuu hagaajiyey. 13 sanood buu Maka joogay, mulkiiyo boqortinimo xaggaa hadduu odhan lahaa boqortinimadii ii dhiiba, way u dhiibi lahayn, way aaminayiin. Maxamed Alamiin buu agtooda ka ahaa, laakiin muu sameyn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa in hadyigii rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma xadiidu mabiitihi fii beyti khaalatihi, xadiiskii markaas uu ku bariyey, ka warramayey habeenkii uu ku bariyey gurigii habarartii Maymuuna. Taqadama, waa soo hormaro. Fii hadihi riwaaya qaala wuxuu yidhi uma naama, waa sexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Uma ataahu lmuadinu, muadinka ayaa u yimid, fakharaja, waa baxo, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, manuuna weysaysanin. Marka xadiisku wuxuu inoogu keenay inuu muadinku wax xusuusinayo imaamka markuu joogo, inuu odhanaya imaamkii waxa weyan salaadda way gaadhay. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana Mucaad bnu Jabal kaana waxau ahaa yusallii maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu la tukan jiray salaadda cishaaye ayuu la tukan jiray. Uma yarjicu, deetna waa noqonayo, fayaumu qowmahu, qowmkiisa ayuu tikinayey.
Fasalla alcishaaa, ay fasallaa bihim alcishaa, cishaha ayuu markaasi ayaa uu tukanayay. Rasuulka intuu la tukado salaadda cishaay ayuu dabeetana reerkooda magaalada ka yar baxsan ayuu tegi jiray. Markaa isaga qur-aanka u yaqaanayo way sugi jireen, markuu u yimaado ayay salaadda cishaay tukan jireen. Marka xadiiska waxaan ka qaadananaa qofku salaada hore uu tukaday farad, laba salaadood hadduu tukado isku mid a, salaaddii cishaa hadduu laba jeer tukado, ta hore waa faralkii, ta labaadna waa sunna weeyaan. Ta labaadna wuxuu noqonaysaa sunna u noqonaysaa. Fasalla alcishaaa, cishihi ayuu markaasi ayuu tukiyey. Faqara'a bilbaqarati, suurat albaqara ayuu aqriyey. Fansaraf, waa gadoomay rajulun, fansarafa rajul, nin baa salaaddii ka baxay oo gadoomay. Fakaana Mucaadan, waxaad moodaa Mucaad tanaawala minhu, inuu markaasi wax ka gaadhay, yacni inuu wax ka sheegayoo wax xun buu ka sheegay. Dakarahu bisu, waa munaafiq buu yidhi. Yani eeg, ninkani salaaddii cishaay markuu Mucaad uu tukayey, qur'adii buu dheeray, suurat albaqaru dabada qabsaday. Ninkana wuxuu ka soo shaqeeyey beertiisi, wuu daalanaa, hawlihiisi wixiisiina u yaalleen. Dabeetana markuu arkay in qaraada ku dheeraatay, wuu ka goostay salaaddii. Intuu ka baxay masaajidka dhinaciisa intuu tegey ayuu salaaddii cishaay gaar iskaga tukaday, suu iska tegey. Waxaa loo sheegay, waxa ninkii hebel la odhanayay salaaddii uu kaa goostay baa lagu yidhi. Deetana wuxu waa munaafiq, saasuu ku yidhi. Ninkiiba arrinkii loo sheegay, ninkiina rasuulku ka ashkatayey, rasuulku wuu tegey calayhi salatu waslam. Markaasu wuxu uhi Mucaad waxa weeyaan iyo caynkaa sameeyey. Mucaad markuu kula tukadaa, markuu kula tukado oo annaga noo yimaado, wuu nagu dheerayaa salaadda. Markaasuu waxaan weliba nagu yidhi. Markaas saasuu uga ashkatooday. Fabalaga anabiya sala allahu calayhi waslam, nabiga ayay gaadhay arrinkaasi. Faqaala wuxuu yihi: fattaanun fattaanun fattaan, ay anta fattaanun, waxaa tahay adu fattaan. Saddex jeer buu ku celiyey. Fataan waxa weeyaan yani munafirun can aljamaca, dadka waxaa tahay mid jamci ka ereyey oo dadkii u diidaya jamci, dheeraynta aad ku dheeranaysid awgeed. Suurat albaqaro ayuu markaas waxa ku tukiyey, wuu ku dheereeyey, aad buu ugu dheereeyey. Dherarku waa dee qoloba si buu yahay. Waxaa laga yaaba wax innaga inoo dheer ayaa qolo u yar, wax innaga inoo yar ayaa qolo u noqonaya wax dheer. Marka waa nisbi weeyaan. Fattaanun ay anta fattaanun, aw qaala ama wuxuu yihi faatinan ya, ama afattaanun, mid fidna wala abaatimiya oo dadka jamaca ka eriyey. Alaaa maraatin buu ku celiyey. Wa amarahu, waxa uu faray bisuuratayn, laba suuradood, min awsad mufasal, suuradaha mufasalka kuwada dhexe ayuu faray. Suuradaha mufasalka waxay ka bilowdaan suurat lxujuraat ayay ka bilowdaan. Marka mufasalku waa suurat alxujuraat iyo aakhirka weeyaan, ilaa iyo birbinaas. Marka waxay u qaybsanaan kuwo dhaadheer iyo kuwo dhexe iyo kuwo gaagaaban. Kuwa dhaadheer waa xujuraat iyo intaa kuwaa sare wey. Kuwa wasadkiihina waxa weeyaan kuwa jiska, jis Tabaarig iyo jis Cama lafteeda kuwa sare iyo kuwaas wey. Kuwa gaagaabanna waa suuradaha hoose wey. Ka laba suuradood min awsad mufasal ayuu faray inuu dadka ku tukiyo. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid inuu yidhi: waxaad ku tukaysaa, maxaad ugu tukan weyday walleyli idaa yaksha washamsu waduxaaha sabix isma rabbika alaclaa, maxaad ugu tukan weyday? Can Abi Mascuudin radia allahu canhu ana rajula qaala, wuxuui: wallahi ya rasuula Allah, inii la ata'aharu can salaati alghadaati, salaada arooriye anugu waan kadib dhacaa buu yidhi, min ajli fulani, inii la ata'aharu, anuu dib baan uga dhacaa buu yihi, can salaati alghadaati. Xadiiskan xagga hore kuso marnay, yani xagga hore kama imaado, xagga dambe ka imaada salaada subax. Min ajli fulaanin, hebel dartii, mima yutiilu bina, dheeraynta aan nagu dheeranaya salaada awgeed. Yani salaada subax buu aad noogu dheeraya, min ajli tatwiilihi, dheeraynta nagu dheeranayo awgeed ayaa uu marka waxa weeyaan ayaan uga habsaamaa buu uga dib dhacaa. Famaa ra'aytu, man arkay, rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay oo fii mawcidatin, waana dhexdeed, ashadda gadaban minhu, ka cadho daran, yowmaydin, maalintaasi. Maalin waano uu rasuulku aada u cadhooday weli maan arkin buu yihi maalintaas oo kale. Xadiiskan waan soo marnay. Uma qaala wuxu uhi: ina minkum munafiriin, waxaa idinka mid a munafiriina, qaar dadka eryaya. Fa ayukum kiini maa sallaa binnaas, ay sallaa binnaas, dadka tukiya, falyatajawaz, ha khafiifiyo, fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, addaciifa, kii daciifkaabaa ku jira, waalkabiira, kii weynaabaa ku jira, wadalxaajati, iyo kii baahida u saaxiibka. Dadkan way isku wada jiraan, nin weyn oo gaboobay oo aan xamilaynin, nin xanuunsanayo o aan xamilaynin, nin daciif oo taag daran iyo nin baahi u saaxiib oo baahi ka yar baylhaysan tahay oo dooni hore ugu noqdo, intu way isku jiraane ha dheerin. Halkan waxa laga qaadanaya dadku inta haddaa laga waayo Kii daciifka ahaa iyo kii weynaa iyo kii dalxaaji, inta hadda laga dhaafo dad maxsuuriin ay yihiin oo iyagu raalli kaa in la dheereeyo, waa la dheeraynaya inta la rabana la dheerayn karo. Waay marka xadiis wuxuuna tusinayaa inuu imaamku uu dadka axwaashooda muraaceeyo, uu la socdo, oo xilliyada qaar kamid uu arkay dadka inay yihiin dad dheerarka xamilay, uu u dheereeyo, xilliyadu arko inay u baahan yihin loo khafi inuu khafifi. Can Jaabirin radia allahu canhu xadiidu Mucaadin ana nabiya sala allahu alay slam qaala lahu, wuxuu ku uhi: falowlaa sallayta bisabix ismi rabbika laclaa. Hadaad miyaad ku tukisid, falowlaa ay fahallaa, miyaad ku tukisid bisabix ismi rabbika laclaa, sabix ismi rabbika laclaa washamsi waduxaaha waleyli idaa yaqsha, kuwaa miad ku tukisid. Can Anasin radia allahu canhu qaala kaana anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuujizu salaata, salaadda markaas mid soo gaabiya ayuu ahaa, wa yukmiluhaa dhamaystira, ama wayukamiluhaa kamila oo dhamaystira. Salaadda wuu khafiifinay, muu waqtiyada qaarkood muu dheerayn, waqtiyada qaarkood waa dheerayn jiray salaadaha, salaadda subax waa dheerayn jiray, salaadda wuu dheerayn jiray, salaadda hor lafteeda wuu dheerayn jiray, wayna arki doonaan insha Allah. Marka laakiin wuu soo gaabin jirayoo isagoo gaabiyo haddana dhamaystiray arkaanteeda, shuruud waxba kama tegin iyo sunnayaasheeda. Can Abi Qataadata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal: inii la aquumu fi salaati, rasuulku wuxuu yidhi, anuu salaadan istaagaa dhexdeeda, uriidu aniga oo doonaya an utawila fiihaa, inaan salaadii dheereeyo aniga oo doonaya. Waay. Fa asmacu waxaan maqlaa bukaa asabiyi, ilmaha yar oohintiisa ayaan maqlaa. Fa atajawasu fii salaati, salaadeedaan soo ururiyaa oon khafiifiyaa, karaahiyata an ashuqa calaa ummati, anoo karahsanaya in hooyadii ku dhimo, inuu hooyadii ku dhibo. Yani hooyadii waatan way joogtaa, masaladii ku tukanaysa, ilmaha yarna iyadaa sidata, ilmi yaraba ooyaya. Markaa ina haddaan ku dheereeyo dee way ku dhimoodanaysa, marka waan soo khafiif. Markaan gelayeyna waxaan doonayay inaan dheereeyo. Inii la aqum fi salaati, salaadda in anigu u kacaa, uriidu an utawila fii, xaalaan ahay mid doonaya salaadda markaas inaan dheereeyo. Fa asmacu bukaa asabiyi, ka yar oohintiisa ayaan maqlaa. Fa atajawazu fi salaat, salaadda ayaan khafiifiyaa, karaahiyata an ashuqa calaa ummati. Radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka ilahi waxau yidhi: latasawunna sufuufakum, wallaahi baan ku dhaartay, latasawunna sufuufakum, sufuuftiina sinteen oo sinteen, aw la yukhaalifanna allahu, ama Ilaahay isweydaariye, bayna wujuuhikum, wujintiina iskhilaafsiiye. Latasawunna waa laamku waa laamun qasab, lawallaahi yatasawunna sufuuf, sufuufta waad simi doontiin, waad simi doontiin. Aw la yukhaalifana allahu bayna, haddaad simi weydiin Ilaahay wujuuhdiinu iskhilaafsiina iyo quluubtiina. Riwaayada kale waxa ku aw la yukhaalifana allahu bayna quluubikum, ilahay quluubtiina isweydaarin doona, yani way iskhilaafi doonaan weyaan. Sufuufta in la simaa waa waajib, axaadiis badan baana ku timid in sufuufta la simo waa waajib weeyaan. Safka soo socda xadiiska soo socda inoo sheegi doona insha Allah. Xadiisku wuxuuna tusinayaa ikhtilaafu aldaahir yuurisu ikhtilaaf albaatin. Daahir hadday dadku iskhilaafaan, ya quluubtuna iskhilaafaysa. Khilaafku wuxuu sababaa quluubtuna in iskhilaafto. Quluubta hadday markaa khilaafku ku dhex dhacana waa khalaas wey, waa la kala tegaya, waa la isgoynaya, waa la isdilaya. Marka aw la yukhaalifana allahu bin waa caynkaas weeyaan. Ya can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam qaala wuxu uhi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina sima, wa taraasuu, isku dhadhajiya, fa inii araakum min waraa'i dahri, xagga dambaan aniga idinka arka. Aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina sima, wa taraasuu, isku dhajiya, lugaha isku dhajiya. Waxaa la isku dhajinayaa lugaha iyo garbaha, garabka garabka loo saaraya, cidhibtana cidhibtaa loo saaraya, halkaasaa laga simaya, cidhbaha iyo garbaha laga simaya. Berigii dhaweeda xanuunku dhacay ee la yidhi hala kala fogaado, kala fogaanshihii wuxuu sababay inuu sufuuftii bay hagaagiba weydaba, dadkiiba lugihii isku soo dhaweynba maayaan, waa la kala fogaaday. Marka dambe lasuu soo noqdayna de waxa weeyaan safkii ma sinna, safku suu sinmaya waa in lugaha wa taraasub rasuulku isku dhajiya, lugta lugta lagu dhajinaya, garabkana garabkaa lagu dhajinaya. Waxaad arkaysaa iyaga oo lugihii indhan udhaxayso meelahaasna rasuulku wuxuu tilmaamay shaydaanku inu soo galo. Marka safka marka la rabo in la simo, lugaha la isku dhajinaya, saaxiibka qofka kugu xiga walaalkaaya lugta lugta u saari, garabkana garabka u saari, saasuu safku sax ku noqonay. Qofka hadduu kuhaa soo durugna soo durug, rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, yani saaxiibka qofka hadduu kuhaa soo safka soo horoo soo durug oo kale, garabka u jilci, soo durug u kaala, garabka ha u diidin.
Ha is adkaynin, waayo haddaad adigu waxa wey is adkaysid oo ku soo dur kudha soo durki weydo, ama adigu kula soo durug oo nin waliba kala soo durg soo durkiba waayo, daba iyadana waa la iskhilaafaya, khilaafkana ka imanaya. Marka qaabkaasa loo samey. Marka safka in la simaa salaadu ka mid welibana wuu nusqaamaya ajrigii jamaca laga helayay. Jamaca aynu nimid ee maanta nin waliba gurigiisa uga yimid ama meheradiisa uga yimid, hawshiisa uga yimid, ee halkaa uga yimid, wuxuu u yimid inuu jamaca uu fadliga ka helo. Waxay dhahen culimmadu waxyaabaha qaar ka midaba fadliga jamaca lagu waayaa. Fadliga jamaca waxaa lagu waayaa waxyaabaha la yidhaha laska ilaaliyo, laska ilaalin waayo oo lala yimid. Waxyaabaha makruuhaadka. Makruuhaadka maxaa ka mid a? Sufuufta la simi waaya ka mid a. Safkiiba haddaa la simi waayo ya waa makruuh wey bay dhahay. Mar haddii karaahiya ay dhex dhacday salaadda dhexdeedii, jamac fadligiisna waa la waayey, fadligii jamacna waa la waayey. Marka si jamaci fadligiisu inoogu hagaago, sufuufta in la simnaa wanaagsan, aad iyo aadna dadkana loogu baraarujiyo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilah waxu ahaa, yusallii min alleyli, habeenkii markaa mid tukada ayuu ahaa, fii xujratihi, xujradiisa ayuu ku tukanayay. Wa jidaaru xujrati qasiirun. Xujradu waxa ugala jeedaa masaajidka dhexdiisa, wana Rabadaan, goor Rabadaan ayuu rasuulku alay slam masaajidka dhexdiisa wuxuu ka samaystay meel yaruu ku tukado salaaddii taraawiix habeenkii. Markaa cawbuu ka sameeyey, cawda kor buu u qaaday, habeenkiina sida maqsiko kale uu ka dhigan jiray, wuu ku tukanayay. Maalintiina wuu goglan jiray, maalintiina wuu goglan jiray. Marka dee cawdaasi ma wada qarinayso oo dee waxa weeyaan maaha shay wada qarinaye, muuqaalkiisu waa ka muuqday, waa la arkay madaxiisa oo kale waa la arkay, way gaabnayd. Yusallii min alleyl, habeenka ayuu tukan jiray, fii xujratihi, xujradiisa maqsinkiisa ayaa uu ku tukanayay. Wa jidaaru lxujrati, gidaarka marka xujraduna, qasiirun, uu gaaban yahay. Fara'a annaasu, dadku waxay arkeen, shaksa nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay muuqaalkiisii ama rasuulka bildhaantiisii halkaasoo ka muuqday arkeen, masaajidka markaa meel yar ka samaystayo tukanaya. Fara'a annaasu, dadku waxay arkeen, shaksa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasulka Ilahay bildhaantiisii bay arkeen. Faqaama unaasun, dad baa markaasi kacay, yusalluuna, iyagoo tukanaya, bisalaati, salaadiisa iyagoo tukanaya. Yacni salaadii markay arkeen rasuulka tukanaya way ku xidheen iyaguna. Faasbaxuu waxay waabariisteen, faasbaxuu way waabariisteen. Fataxadathuu bidalika, arrinkaasi ka sheekaysteen. Habeennimadii markaa rasuulku tukanaya markay qaar arkeen way u yimaadeen, way ku xidheen. Waa salaaddii taraawiixda, waa Rabadaan. Markii la waabariistay waxay ka sheekeeyeen iyagu inay rasuulka xalay la tukadeen. Faqaama leylata athaaniyati, habeenkii labaadna waa istaagay, waa tukaday. Faqaama macahu unaasun, dad baa markaa la tukaday, yusalluuna, tukanaya, bisalaati. Faqaama macahu unaasun, dad baa markaasi istaagay maciisii, yusalluuna, iyagoo tukanaya, bisalaati, salaadiisa iyagoo tukanaya, way ku xidheen. Sanacuu dalika, caynkaa waa sameeyey, leylatayni, laba habeen, aw halaatan, ama saddex habeen bay caynkaa sameeyey. Xataa idaa kaana ilaa xataa idaa kaana alwaqtu aw azamaan, xataa idaa kaana, ay xataa idaa kaana alwaqtu, ilaa waqtigii uu iman jiray ay soo gaadhay, waqtigii dee salaaduu kacay uu tukanayay ilaa ay soo gaadhay. Bacda dalika, intaa dabadeed, jalasa, waa fadhiistay, yani maalmaha habeenada dabadeed jalasa, waa fadhiistay rasuulu llah sal ly slam, gurigiisuu iska fadhiistay. Falam yakhruj, muu soo bixin. Dadkii markaa way soo bateen, habeenba habeenka dambe soo badanayin. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad dadki way soo bateen, mabuu soo bixin, gurigiisu iska joogay. Falamaa asbax, markuu waa bariistay habeenkaas, uu mabuu soo bixinba, dakara dalika linnaas, dakara dalika annaasu, arrinkaasi dadku sheegeen. Waxay yidhahdeen: xalay baanu soo baxnay, waanu kuu nimid, maad soo bixin adugu. Fa qaala, wuxu uhi: innii khashiitu, waxaan ka baqday, an tuktaba calaykum salaatu lleyli, salaadda habeenkii idinku faral yeelo ayaan ka baqday. Wa fii hada alxadiid min riwaayati Zayd bni Thaabit waxaa ku sugnaa, radia allahu canhu, ziyaadatu annahu qaala, wuxuu yihi: qad caraftu, waa gartay, alladii ra'aytu, kaan arkay, min saniicikum, dadaalkiina iyo waxaad samayseen waxaan ka arkay, waan arkay. Yani min saniicikum, waxaad samayseen waan arkay buu yidhi. Qad caraftu, waa gartay, alladii kii ra'aytu aan arkay, min saniicikum, waxaad samayseen iyo dadaalkiina waan arkay buu yidhi. Fasalluu, tukada, ayuha nnaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Fa ina afdala asalaati, salaata ugu wanaagsan ugu fadliga badani, salaatu lmari fii beyti, waa qofka salaadiisa inuu ku tukado gurigiisa. Salaatu lmari fii beytihi, waa qofku salaada uu ku tukado gurigiisa wey, ila almaktuuba, salaadda faralkaa mooyaane. Marka horta xadiiska wuxuu tusinaya rasuulku markii ugu horreysay tarawix isagaa bilaabay. Dadka qaarkood waxay u haystaan inuu Cumar bilaabay. Cumar muu bilaabin.
Salaadda taraawiixda rasuulka tukaday, saxaabaduna way la tukadeen. Markuu arkay in soo bateen, wuxuu is yidhi salaada taraawiixda waa lagu waajibin doonaa. Markaa wuxuu nin walba gurigaa iskaga tuko, ha isku imanin. Marka markuu Cumar bin Khadaab baa isku soo ururiyey, ay waxay soo degaya ma jiro dadkii ku waajibinaya salaaddii, wuxuu dib isku soo celiyey sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka in jamca lagu tukado taraawiix waa sunni rasuulku uu bilaabay oo dadkana uu sunneeyey, wuxuuna u joojiyey, wuxuu ka baqday in dadka lagu faral yeelo. Fasalluu tukada ayuha nnaasu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, fa ina afdala asalaati salaatu lmari fii beytihi. Salaad waxa ugu fiican qofku gurigiis tuu ku tukanay, ila almaktuuba, salaadda faralkaa mooyaane. Waxaad ka soo reebtaa salaadaha jamca lagu tukado. Salaada jamca lagu tukado guriga lagu tukan maayo, sida salaada waxa weeyaan taraawiixda oo kale, sida salaada ciidda oo kale, salaadahaas, salaada istisqaaga oo kale, salaada kusuufka oo kale, salaadaha ayaga jamca lagu tukanayo kuma jiraan. De jamc baa lagu tukanayaa, marka qofka guriga ku tukan maayo. Waxaa kale ka mid salaadaha masaajidka loo sharciyey, taxiyatulmasjidka, dee guriga taxiyatulmasjid isagu male. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana waxau ahaa yarfacu yadihi mid gacmihiisa kor u qaada xadwa mankibayhi, labadiisa garab la sinaantooda, yani muqaabilka labadiisa garab, ida iftataxa salaata, salaadda markuu furfurto. Xadwa mankibayhi muqaabilka weyan, labada garab muqaabilkooda yuu kor ugu qaaday ida iftataxa salaata, salaadda markuu furfurto. Wa idaa kabara lirukuuci, markuu rukuucda uu kibaarto uu rukuucayo. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuucda madaxiisa ka soo tooso, ka soo qaado, rafacahumaa kadalika aydan, saasoo kale iyagana u qaaday labada gacmood. Wa qaala waxau odhanayay: samica allahu liman xamidah. Samica allahu ee ajaaba ducaa alxaamidiin, Ilaahay ha aqbalo kuwa mahadinaya ducadooda, Ilaahay ha aqbalo. Rabbanaa walaka alxamd. Wa kaana waxuu ahaa laa yafcalu dalika fi sujuudi, arrinkaasi sujuudda dhexdeed mu samayn jirin. Xadiisku wuxuu tusinayaa gacmaha meelaha kor loo qaadaya iyo qaabka kor loogu qaaday. Gacmaha kor waxa loo qaadayaa saddex meelood: marka la xidhanayo iyo marka la rukuucayo iyo marka laga soo tooso. Saddexdaa meelood wey. Qaabka kor lagu qaadayana waxa weeyaan garabkaa lala simaya, garbaha iyo baabacada lala simaya, farahaasna dhagaha kor loogu qaaday. Markaa garabkiisa muqaabilka garbaha muqaabilkooda, xaduud waxa weeyaan waa garbahan xaggoodan hore, la simankooda hore wey, saasuu kor ugu qaaday. Farahanna kor buu qaaday, u fidinay, saa uma soo qabanaynin, manuuna kala kaxayn jirin, ee faraha saas intu iskugu keeno yuu kor u qaaday. Marka sunnuhu waa caynkaas: markuu xidhanayo saasuu odhan doona, markuu rukuucayana saasuu kor ugu qaadi doona, markuu sujuudayo, markuu ka soo toosona waa la mid ayadu. Can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yu'maruuna qaar la faro an yadaca arajulu, ninku inuu dhigo, alyad alyumna, gacanta midig, calaa diraacihi alyusra, diraaca gacantiisa bidix dhudhunkeeda inuu saaro, fi salaati, salaada dhexdeeda. Kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yu'maruuna qaar la faro an yadaca arajulu, ninku inuu saaro, alyad alyumna, gacanta midig, calaa diraacihi alyusra, waxa weeye dhudhunkiisa bidix inuu dul saaro, fi salaati, salaada dhexdeeda. Labada gacmood lasdul saaray, waxaa sarraynaysa midigta, waxaana hooseynaysa bidixda. Marka waa lasdul saaray. Marka diraac marka la diraac waa dhudhunka weeyaan, dhudhunka la gaadhsiinaya. Marka waxaa bannaan saddex siyood bay bannaan in dhudhunka la saaro oo inta gacmaha saa lasku saaro, farahana la gaadhi, xusulka lagu dhaweeyo, halkaasaa loo saaro oo labada saas ku dul fuulaan gacmood, iyo in labada baabaco, labada kaf laisdul saaro un, iyo gacanta midig in lagu qabto labadaa lafoode mataanaha ah in lagu qabto oo gacanta midig saa loogu qabto, deetana saa markaa loo saaro. Saddexdii siyood buu bannaayay. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam wa Abaa Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna salaata, salaada qaar furfurta ayay ahaayeen, bilxamdi lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen. Yani markii salaada jahriga markay bilaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maxay ka tegeen? Bisinkii. Bisinkii kamay tegi jirine, hoos buu akhriyay weeyaan, lamay jahri jirin rasuulka calayhi salatu waslam ya Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii. Qiraa'ada markay la jahrayaan salaada bisinka way siiraysan jireen, hoos bay u dhigi jireen inta badan. Marmar way dhacda marka ay la jahraan ay kor u qaado, in kor loo qaadana way bannaantay, in la siraystana way bannaantay, in la siraysto ayaana badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahay waxau ahaa yaskutu mid aamusa Bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'ati, takbiirtii qiraa'ada dhexdooda ayuu aamusay, iskaatatan ay sukuutan, aamusitaan. Marka iskaatatan waa ifcaalo, waa min almasaadir shaada. Qiyaasku wuxuu ahaa in la sukuutan ay ahayd, iskaatatan aamusitaan. Faqultu waxaan idhi: biabi wa ummi yaa rasuul Allah, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay rasuulka Ilaahayow, iskaatuka aamusitaankaaga bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'ati, qiraa'adii takbiirta udhexeeya, maa taqul, maxaa tidhahdaa? Marka iskaatku, iskaatuka waa mubtada weeyaan, inta ka dambaysana waa khabarkii. Qaala wuxu uhi: aquulu waxaan dhahdaa: allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya, allahuma Ilaahayow baacid bayni wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayga Ilahuna kala fogee, kamaa baacadta sidaad u kala fogeysay bayna almashriq walmaqrib, bari iyo galbeed. Allaahuma Ilaahayow naqinii min alkhataayaa, dembiyada Ilaahaw iga maydh, kamaa yunaqa thawbu labyadu, sida marada cad looga meedho, min addanas, uskaga sida looga meedho. Allaahuma Ilaahayow iqsil khataayaaya, Ilaahw gafafkayga waxaad ku meedha bilmaai biyo, waalthalji waalbard. Shayga saddexdaa shay ku kulmeen ya thaljiguna waa barafka, bardiguna waa isna waa barafka markuu yaryar yahay wey, sida roobka uu kala u da-ayo yaa bard la ydhahaa. Marka saddexdaa shay qofku wax lagu iyaguna waxbay nadiifiyaan. Waxa weya waan Ilaahu dembiga iga nadiif weyan, iga meedho, waxba hayga tegin weyaan. Marka xadiiska waa ducaa istiftaax. Ducada istiftaaxu kana waa mid, wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati wal ard iyaduna waa mid, subxaanaka allahuma bixamdika tabaaraka ismuka iyaduna waa mid kale. Intuba qofku ku akhriyaa ducaa istiftaax way banaantay. Ducaa istiftaax waxaa la akhriyaa markuu qofku takbiirta la yimaado, allahu akbar, intaanu shaydaanka iska naarin faatixadan una akhriyin baa lala imanaya. Markuu takbiirta la yimaado iyo ducada istiftaaxa akhriy, dabeetana qur-aankii faatixadii buu bilaabi doonaa. Marka hadduu faatixada bilaabo kusoo celin maayo, uu ka tagay. Hadduu ka tago oo faatixada uu hor bilaabo, ducadii iyadu soo celin maayo, waayo way dhaaftay maxalkeedii. Halka aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Maxamed waali saxbi.